50 milyanaa ku baxdaa layidhi Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna qalinku ku dugay. Markii hore Robow way ku qabsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa malaha maxkamad in lasoo taagaa la rabay, macnihii idaacadaha la furo. Kadibna wuxuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud ay wax kala goosteen. 50 milyan sartan ma lagu dhisi karaa Xamar? Su-aal baan idin weydiinayaa, Soomaaliya, annagoo og halkii biyaano Xamar in lagu dhiso $70,000. Sartan marka meeqa biyaanay noqon kartaa? Fiirinayna. Kow, tan hoose 70,000. Labo, 70,000. Saddex, 70,000. Afar, 70,000. Shan, 70,000. Lix, 70,000. Toddobo, 70,000. Toddoba ku dhufo toddobo, xisaabta kolley markii la ibari jiray 49 ay ahayd haddaanan khaldanayn. 7 times 7 waa imisa? 70 lagu daray 70, 140. Laba xabo 140. 7 times 7 soo qora dee. Sarta waatan 50 milyan oo dollara lagu dhisaa layidhi. Xafladda marka la furaayo muuqaalka waa la heli karaa. Sartaan Xamaraa joogtaan. Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Injineeraa jooga. Waxaan rabaa injineerada Soomaaliya meel walbo aad joogtaan dalka, idinkoo og qiimihiisi, sartan 50 milyan oo dollar Xamar waa qacan 2025-ka ah. Suuragal ma tahay 50 milyan inay ku baxdo midaan? 50 milyan suuragal ma tahay? Injineeradan weydiinaa Soomaaliyeed. Waxaan rabaa macnihii xujo inaan hordhigo injineerada Soomaaliyeed, hadday joogaan Puntland, hadday joogaan Somaliland, hadday joogaan Jabuuti, hadday joogaan Soomaali Galbeed, hadday joogaan Diridhaba, hadday joogaan Soomaali NFD, hadday joogaan Hirshabeelle, Galmudug, hadday joogaan Mayland, dhulka ballaaran ee lixda gobol ah, caasimadda Soomaaliya oo malaayiin ku nool, Soomaalida injineerada ah bes su-aashaasaan weydiinaa. Haddii lacalla aad is leedahay waa lagu garanayaa, commentiga shacabka usoo dhiib. 50 milyan oo dollar ma lagu dhisi karaa sartan? Ma ku baxday? Kuraasaa la dhigay, ma arkayse macnihii maraayadaasaa la geliyay. 50 milyan ma ku bixi kartaa, annagoo og in halkii biyaano af Talyaani $70,000 ay ku dhismayso? 40 milyan macquuluu yiri. Tana sartan ma 40 milyan ku baxaysa? Sartana warnimeeyow, Switzerland aan ku noolahay, waddamada qaaliga ah, tan ma ku baxayso xataa macnihii 25 milyan sidaan isleeyahay. I don't think so. Tan maa 50 milyan oo dollar ku baxday? Qofaa wuxuu leeyahay 40 milyan waa suuragal. 40 milyana Xamara tan 50 milyan intaana. War heedhe, maxaa qaldan? Mar si kalean kuu tusa haddana sug. Sarta waa tan hadda $50 million Magadisho sartan. Nimayo, Cali Mahdi sow sar ma lahayn? 18 biyaana soo ma dhisaynin mise meeqeed? Meeqaa ku baxday? Weydiiya injineerada Bruj, weydiiya Lafta Gareen. Dabaq macnihii wuxuu leeyahay sideed biyaano iyo meelahaas Makal Mukaram, meeqaa ku baxday? Kan iyo dabaqaas, dabaqaa weyn. Tan maa 50 milyan oo dollar ah? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow waxaasay idaacadda la yimaadeen, $50 million. Isku dheeldheelaynaa nimayow, maxaa annaga adduunyada ma joogno? See camal 50 milyan oo dollar sartaan, see camal? Maxaa dahab maa lagu wareejiyey? Dahab maa lagu dhisay bulkeetigeeda?
Ninaa wuxuu aragtidaada soo dhiib. Og Media wuxuu leeyahay total kama badna 575,000. Wuxuu leeyahay agabka iyo dhismaha la isku daray waa 25 milyan. Nin wuxuu leeyahay Dahab Tower 50 lagu dhisay. Maxamed Cusmaan wuxuu leeyahay Singapore same. Dulmidiid wuxuu leeyahay macalqabeen 10 milyan kama badnaanayso, aniga ka warhaaya xagga dhismaha. Okay, Dulmidiid wuxuu leeyahay dhismaha waan aqaanaa, 10 milyan kama badnaanayso yiri hadday waalato baashaas, hadday waalato. Okay, Maxamed Cusmaan wuxuu leeyahay macalin China ayuu u dhisay, ayaa u dhisay. War Shiinees maahane, cidduu raba kuu dhisto. 50 milyan maa sartaan ku baxday? Ilaahay baan idinku dhaarinay, annagoo dhan guryaha waan naqaanaa. Colaad Ugaas wuxuu leeyahay ugu badnaan waa 4 milyan ama 3 milyan iyo bar. Yes, ani hadday waalato sartaan 5 milyan kama badnaan qabaa. Hadday waalato, waalato ma ka badnaan karto. Aan isla fiirina sarta, Soomaaliyay, waaqac waan joognaa. 50 milyan baa layidhi, sartana waa tan booska ay ku fadhida say u yartahay waad aragtaan. Meeqa door waaye? Toddoba door kama badna, toddoba biyaano. Say ku dhici kartaa marka 50 milyan? Musuq maasuq soo kuma jiro? Aan isla fiirino. Waa tana 50 million. Marka macnihii bulkeetiga dahab maa laga dhigay? Bulkeetiga miyaa dahaba? Bal injineeradan xujadaas hordhigi doonaa. Tuugadu macnihii way badan tahay. Yaala Raasta wuxuu yidhi 5 milyan kama badna. Okay, injineeradan weydiin doonaa, maalin kale inooga jawaabi doonaa. Sartaasi 50 milyan oo dollara ku baxdaa layidhi. Waxaa sidaa yidhi wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isu camiray. Suuban Maxamed wuxuu leeyahay ama waxay leedahay kama badna 4 milyan miya? 40 milyana. Suuban afar uu yiri. Maxamed Cusmaan wuxuu leeyahay macalin 40 milyan shaqaalaha iyo dhismaha 40 milyan kama yara. Tana yow see camal adiga see 40 milyan ku noqon kartaa? Sheekh Maxamuud aan u malaynaa wuxuu leeyahay 3 ilaa 4 milyan kama badnaan karto. Nacam, taasaan raacsiisanahay. 3 milyan, 4 milyan, ugu badnaan 5 milyan maca kuraasteeda. Guriga Cali Mahdi ayaa lagu dhisay. Meeqaa lagu dhisay? 580,000. Waa ogolaana, waa ogolaana, laakiin 50 million kaadi. Bal Yuusuf Wadani aan weydiinayna, Xamar hadda tegay. Yuusuf aan su-aashaas weydiin doonaa hadduu joogo. Yuusuf Wadani su-aalaan hordhigaynaa hadduu joogo. 50 milyan sartaasi ma ku bixi kartaa? Salaamullaahi calaykum, Yuusuf.
Calaykum salaam macallin, waa ku salaamayaa adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaayo.
Wax kasto Salaamullahi.
Dhammaan waa idin salaamay.
Wax kastoo aad qabtid intaanan ku weydiinin, wasaaradda diinta macnihii dhismaha loo dhisay oo toddobada biyaana aan u malaynayo, wasiirka diinta Mukhtaar Robow wuxuu yidhi 7 milyan, 50 milyana lagu dhisuu yidhi. Madaxweynahana wuu la furay, way isla qaateen. Xamar adaa tegey, meelo badanna waa soo indha indhaysaan u malaynaa dhismaha. 50 milyan oo dollar sartaasi ma ku bixi kartaa aragtidaada?
Maya, ka sartaa lacagta ku bixi kartaa kuu sheegaya.
Haye.
Lacagta anaa qiimayahayaa sartaa ku baxi karto waa 500,000 ilaa 700,000 lacag u dhexaysa ku bixi karto. Gurigu hadduu yahay ilaa toddoba biyaana hadduu yahay oo guri injineer casriyu dhiseen oo qalabkiisu inta badan dee qalabka casriga ah oo dibadaha lagu soo farsameeyo uu yahay.
Waaba waxaan gaarin.
Intaasaa ku bixi karta.
Waaba waxaan gaarin 1 milyan miya?
Day igu bato 700. Tusaale, aniga ninka la yidhaahdo waxaa Taleex, xaafadda Taleexa guri lagaga dhisay, ma faham?
Anigu anaa iska lahay, anaa dhulkii iska lahaa oo horaan u gata dhulka. Marka adiga lacag waxaa iiga baxday, waxaa laygugu dhisay guri laba biyaanahana laygaga dhisay. Waxaa laygugu dhisay guriga labada biyaana, waxaa laygugu dhisay 59,000.
59,000 oo dollar.
Casri waa laygugu dhisay dhulka, laakiin anaa iska lahay. Marka waa ku dhudhufnay, waxaa ku dhuf baldhacna waa ugu sii dhufahayaa. Ile waa
Allaare, marka aniga qiyaastayda ma xumo. Waxaan dhahay doorka halkii biyaano kan ugu qaalisan 70,000 oo noqon karaa Xamar halkii biyaano. Marka adiga hadda 60,000 aa soo dhaweysay labadii biyaano 60,000 hadday tahay, ma arkaysa macnihi waa normal.
Waa sidaa wey. Kan ugu biyaanadu waa 70. Maadaama guriga uu ballaaran yahay, maadaama gurigan uu ballaaran yahay oo dee hal boos ka weyn yahay, oo dee meesha uu ilaa saddex boos oo istaar camal ay tahay, 100,000aan ka soo qaadaba biyaanada. Waa 700.
Sidee marka
Ilaa dhulka lama iibin, moogta.
Kaa lama iibin dhulka, 50 milyan say ku keeneen marka inay dhahaan sartaas?
Waxaa jiro, mataqaanaa.
Fiiri, 50 milyan hadda Maraykanka aad joogtid sartaasi 50 milyan waa ogolaana Washington iyo
Waxaa 50 milyan guri lagu dhisa mama jirabe. Beni goonku kuma dhiso, Pentagonku kuma dhiso 50 milyan. Ma jirto, been wey. 50 milyan ma lacag waa 50 milyan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya budgetkeedii 50 milyan lacag badan wey. Dowladda Cabdulaahi Yuusuf budgetkeedu meeqa waay, mataqaanaa, sanadlaha?
Meequu ahaa? Adaa ka
Hal milyan barow ahaa, 1 milyan barow ahaa.
Nacam, lacag ma jirin markaas.
Marka guri see guri 50 milyan loogu dhisaya macnaha? Marka macnaha waxuu malayaa 1,500,000 idin rabeeran.
50 milyan ay dheheen, 50 million.
50 million.
50 million US dollars aa lagu dhisay sartaasaa la yidhi.
Ma waxa Ma warshadaha kombiyuutarada iyo jibta soo saara ala dhis casawda jibta, ma taqaana, waxa telefoonada la gesho, smartphone-ka lagu sameeyo, warshadaas miya? 50 milyan ma
Laakiin waxaa sidee dadka ula hor yimaadeen adduunka, macnihii Soomaalida injineer inay leeyihiin sooma ogaa?
Idhagayso, idhagayso. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo bini'aadamku, moogtahay, hadday xumaanta la qabsadaan oy dadka ogaadaan, dadku inay doqoman yihiin ay ogaadaan, ninka la yidhaahdo waxba iska markaa saaraya, ma fahan? Wuxuu yidhi xaa layga soo helayaa hodaa siibaha dib u dhumayaa. Dadka waxay og yihiin inay dadkay maamulaan 90% dad maangaaba ay yihiin. Waa kuway lay jireen. Dhegayso, 500,000 oo qofood ku dhawaad dilay Mukhtaar Robow. Xasan Sheikhna 500,000 oo qofood u barakiciyey. Qof ka daba hadlaysana ma arag. Hadda madax bay yihiin. Marka lacag maxay la tahay? Dadkayba laayeene. Waa doqomaysi iyo harawsi iyo inay dadkaanu maangaab yihiin.
Maya, laakiin dalkan inay injineere joogaan, dad wax bartay inay jiraan, macnihii wadciga la socda, 50 milyan aan sartaas ku dhisay.
Xamar ma joogaan. Xamar waxay u haystaan lo'da Bakaaraha fafadhida iyo dadku waa isugu mid, ayaga isugu mid wey. Marka caqligoodaa siiyey de waana go ahead la siiyey, yani green lightaa loo shiday oo dadku u shideen. Lama xisaabtamin, lama weydiin. Haddii meeshii la arka lagu oo ninka la yidhaahdo lagu haaraami lahay, xilalka loo diidi lahay, layska eryi lahay, dadka waxbay u qaybi lahay. Hadda xilalka ugu sarreeyahaya, dambiilayaasha ugu sarreeyana wey ay mamnuuc tahay inay adduunyada marmaraan.
50 milyan oo dollar.
Marka taas caqligooda taasuu siiyey. Marka lacagtaani waxay rabaan inay ku dhacaan waxay haayeen oo akoonka ku jiray, waxay rabaan inay ku dhacaan. Way xalaalaysaa, xalaalaysiyaa la yidhahda.
Xafladaaba loo qabtay moogta, Xasan Sheikhaa ka soo qayb galay.
Maaragta nin iyo naag furay ee ninka la yidhaahdo yidhi shiikh u tega, saddexdii dalaaqana ku furay ee shiikh waxay baarbaar leh.
Maxaa u furtay markii hore? Ani naag maba furaayaba, haddaan furo finito.
Marka waxbay baarbaarahayaan, yacni lacagta khasnada ku jirto oo bangiga taal oo ninka le odhadka dowladdu oo kula xisaabtami lahay, waxay dhihay rabaan 50-ka milyan meeshaas ugu baxda.
700,000-na waa meeshay ku baxday. 49 milyan iyo 300,000-na way kala tuurahaya, haba sii kala cantuugyo weynaadaani.
Marka Xasan markuu ammaanayo Robow uu leeyahay wasiirka wuu dadaalay.
Lacagtiyaa la xalaalay, moogtahay NGO-yada waxaa lacagta looga soo qaadaa, dad baa lasoo sasawiraa, meel baa la sawiraa, guryo cooshasha iyo waxbaa la dhisaa, waa la sawiraa, in misaa ku baxday leeyihi. Waxaa la leeyahay waxaa ku baxday 2.5 milyan baa ku baxdaa la leeyahay. Bis 100,000 oo dollaraa lagu bixiyaa ama 70, 60,000 lagu bixiyaa, wax kaloo la kala tuuraa. Waxaa isla og marka kuwa NGO-yada oo localka oo gudaha iyo kuwa soo qaada way isla og yihiin, ma fahad?
Marka laakiin Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xafladda ma arkaysa wuxuu ku ammaanay Robow, wasiirka wuu dadaalay, macnihii wuxuu bixiyey effort, sartaan uu dhisay, ma arkaysa, waa qurux ba, shaqo adag uu qabtay, in lagu ammaano waa markuu leeyahay.
Xitaa dowladda. Marka waa sidaas oo kale, kala tuurashada way yaqiineen, moogta. Ardayda hergahaya saamaha aawa, maxaa loo dhihi waa? Waa dad doqomaan, dadka lacag fadhiya oo qosla.
Laakiin laakiin inta sartaasi aan la dhisin, lasoo bandhigin, Robow marbaa maxkamadda waa looga yeeraa la yidhi, moogta waa inuu maxkamadda yimaadaa, macnihii musuq maasuq lagu eedeeyey.
Hergaha iyo saamaha meey
Haddana markii dambe waa laga bootiyey. Maxaa looga bootiyey ay kula tahay?
Waxbuu bixiyey, waa kala dhufteen. Maxkamadda madaxweyne, lacagta waa tana, haafkan qaado ana haafkana qaad. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo ninka la yidhaahdo prosecutorka, dacwad oogaha, waa wada hadlaysi waxay xukumaha judgeka odaga.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin Eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.